Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Huda, Sheekh Maxamed Siciid Saawer waxa uu ku soo qaatay xaalka maanta iyo amuuraha taagan, waxaana uu tilmaamay qabyaalada iyo qudhunkeeda iyo sida ay ummadda u kala fogeyso. Tani bedelkeedana waxa uu tilmaamay in dowladnimadu ay u baahan tahay gabood midnimo ku salaysan, waxaana isagoo ummadda ka waaninaya qabyaalada hoga tusaalaynayana cawaaqibka laga dhaxlo marka ay bulsho ka hadhi weyda qabyaalada, uu sheekhu yidhi:
Waxaa laga sheegayaa warbaahinta maalmahani, yacni qabiilnimadu eeg qolonimada lama diidano. Mid waa qolo iyo qabiil baa la idhaha. Ilaahay qabiil qabiilaan nahay wada deganoo, taas waa litacaarafu, waa si laysku garto. Laakiin qabyaaladdu waxa weeye waa marka wax la xumaynayo weeye. Moogta adduunyada waxa fool xumo ah qofka oo intuu telefishankaa soo joogsado oo yidhaahda haddaanu ree hebel nahay, ree hebel, ree hebelnimadu wax laguma gaadho. Dadku markay meelka isku yimaadiin, bulshadu markay meel iskugu timaada ay ama la samaysto hoggaan la samaysto, waa bulshada oo kala duwan. Xisbiyadaas kolkii la sameynaya waxaa la lahaa qabyaaladani baa laga ordaya, waxaa la lahaa waar intii reebelnimo la odhan lahaa xisbiga ha la sheegtaa la odhan lahaa, isagoo xisbiga naftiisba uu tafaraaruq yahay oo diinteennu haday goor leen tafaraaruqa ma ogola elayn. Laakiin inta xisbiyadii la dhaafee la leeyahay haddaan ree hebel nahay. Laakiin waxa weeyaan kolkaan dowladnimo nahay aan 30 sannadood baa maanta Somaliland nahay, inaan maanta haddana la sheegto haddaan ree hebel la yidhahdo waa foolxumo. Waa in la yidhaahdo xisbi fulaan, la yidhahdo xisbi fulaan, nidaam baan samaysanay, waxbaa lagu heshiiyey. Waxaasi waxa weeyaan xisbiyada ku kala baxaya. Laakiin dhegaheenna waxaa ku soo dhaca had iyo goor oo aan dhegaysanaa maalmahan ree hebelnimo. Tanuba talkan baa laga faafinaya, odayaalunbaa weliba sheegay haddaan ree hebel nahay odhanaya. War waxaas waa wixii lagu burburay weeyaan ee ku baaba'nay ee ina rogay ee la kala yaacay weeyaan. 30-kaa sannadood waxaan ku soo gaadhnay nabadgelyada yara kolba nin baa meesha jooga. War taana inoo ilaaliyo walaalayaal, moogta hala inoo ilaaliyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.